Odayaashii samadka taliska ahaa oo rabay ehelkooda inay dhexdhexaadiyaan nafilmawlaal ku tilmaamay, deegaankiina mataqaanaa maslaxaddii la rabay ka booday.
Guddoomiyuhu wuxuu sameeyey hadalkii odayaasha Cumar Maxamuud iyo deegaanka Fardahalis wuu dhinac mara, waana qadiyey.
Waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka inuu si toosa oo cad u weeraray guurtidii waxgaradka aan u haynay Cumar Maxamuud, kuna sheegay koyto meel kale ka timid.
Ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrintaas nin waxaas xakameyn karaan inuusan ahayn, qaybna ka yahay sida hadda noo muuqato.
Ninka Cumar Maxamuudka ah oo odaga ah oo waxgaradka ah oo Bayra iyo Bacaadweyn iyo godad dhexdooda jooga, koytadana lagu sheegay, waxaan u balinaynaa inay qabatay in kale beesha Cali Ibraahim oo ninkaasu ka dhashay dowladda xataa u gudbin mayo.
Cali Ibraahim waa nimanaan wada dhalanay, eed uma haysanno, dadku wax waa isku qaban karaan, laakiin ninka la yidhaahdo Kooshin oo mas-uulkii gobolka labaad ah, annaga waxaasaan ka tirsanaynaa dhibaatadaas, gaf baan ka tirsanaynaa, dowladdaan u jeedsanaynaa, beeshuu ka dhashaan u jeedsanaynaa, waana ka sugaynaa.
Waxaa nooga muuqatay waxaan isagana qaban, annagana na qaban, deegaankana qaban, dadkana kala qaban, guubaabo toosa oo cad oo kicinana uu ku hadlay.
Walaalayaal, halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno war saxaafadeed xalayto uu qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo gobolka Kooshin, oo ah mas-uuliyiintii gobolka oo u xil saarnaa nabadgelyada iyo amniga inay ka shaqeeyaan. War saxaafadeedkaasi wuxuu daba socday dhacdooyin soo noqnoqday oo ka dhacay deegaanka Fardaaris oo degan yihiin dad Cumar Maxamuud ah iyo deegaanka Cagaaran oo ay degan yihiin dad Cali Ibraahim ah. Dhacdadaasi waxay noqotay dhacdo soo noqnoqotay. Hadda markii u dambeysay dhibaatadii ka dhacday dhaawac lahayd oo barakicin lahayd oo dhul burburin lahayd, dowladdaa tagtay, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo boolisku intaba waa tageen. Kabacdina waxaa loo bilaaba meesha in la isugu yimaado, dadkuna qolo walba caqligeedii la keeno. Annagu halkaanaan ka aadnay, odayaashii Yoonis Cumar iyo odayaashii Cumar Maxamuud oo la socdaba waa tageen. Haddii meeshii la tegey oo maamulka gobolka iyo kuwii degmaduna noo yimaadeen, dhinacii walaalaha iyo Cali Ibraahim annaga odayaal noogama imaana, waxaa noo yimid niman hubaysan oo nimankii dhulka ku dagaalamay ah. Annagoo u jeedna inay arrintaasi marka aysan habboonayn, guddoomiyaha oo weliba haddee xaafad ahaana aan xijinaynay arrintaas wax kama au hadlin. Kabacdina markii la wada fadhiistay reer Fardaaris waxay yidhaahdeen annagu haddee odayaasha Cali Ibraahim ma joogaan, annaga odayaashayadii hadday Yoonis Cumar yihiin iyo hadday Cumar Maxamuud yihiinba waa joogaan, dowladdiina waa joogtaa, laakiin halkaan hadal noogama furno. Nimankiina soo weeraray afarta jeer oo dhaawac iyaga yaallo oo na barakiciyey oo saacaddan weli qoryihii wata, hadal saaka nooma furno. Arrintaas goortii laga wada hadlay oo xoogaa buu kacay, odayaashii Cumar Maxamuud baa hadlay. Waxay yidhaahdeen dowladday arrintaas hadde waan u jeednaa, waxaanu rabnaa wax walba waxay leeyihiin ooda dhacmayso u sarreeyaan baa loo kala guraaye. Magaalo la weeraray waxay lahayd bal horta in laga wada hadlo, wixii kalena waa u gudbaynaa, arrintana adinka dowladdan idinku soo celin. Annagu waxaan malaynaynaa marka halkaa markay arrintu marayso dee dowladdu inay iyadu doorka ay leedahay ay qaadanayso. Guddoomiyuhu wuxuu sameeyey hadalkii odayaasha Cumar Maxamuud iyo deegaanka Fardahalis wuu dhinac mara, waana qadiyey. Wuxuu yihi annagu wax hore dabageli mayno, ma awqarsan, madal bay ahayd, waxaanu rabnaa meeshaa nin Cali Ibraahimah sheeganahaya, ciddii Yoonis Cumar oo kala hadli lahayd ha soo istaagto, inaan ka casho dhulkana soo fiirino. Hadalkaas abbaar nooma ahayn, hadal mas-uul ma ahayn, hadal wuxuu ahaa dadka iyo ehelka kala fogeynahaya. Waxaan ku nidhi arrintaasi macquul ma ahan, namana qabato inaan nagu tidhaahdo. Adugu arrintaas xoogaa ka bacdi guddoomiyuhu waa nagu soo noqday iyo maayarku, waxay yidhaahdeen wixii dhacay oo horena hadde ka raalli ahaada, nimankaana mar dambe keeni mayno, waxaad yeelaysaan adinkuna odayaashii Cumar Maxamuud iyo Yoonis Cumar oo wada socdeen ha yimaadeen, odayaashii Cali Ibraahimna annagaa u yeerayna, weliba Kooshin baa yidhi odayaashii Cali Ibraahimna waa keenayaa, ballantana annaga dowladdaa soo qabanayna. Sidaasaan kusoo kala tagnay. Sidaa haddaan kusoo kala tagnayna xalay waxaanu aragnay guddoomiyihii isagoo hadlaya odayaashii Cumar Maxamuud oo samaha meesha u tegey Isagoo yidhi nimanaan dalka u dhalan, deegaankana u dhalan, fidmo walayaal ah baa meeshaa yimid. Annagu waxaan u sheegaynaa Cumar Maxamuudna dhul ma kala leh. Nimankaasina fidmo walayaal maahan, odayaal bay ahaayeen. Sabab u yidhaahda marka annagu markuu nayahay Cali Ibraahim odayaashtan keenayaa ma annaan dhibsan, waayo waxaana u dhibsanay waa niman nala dhashay, dhiig iyo dhaqanba naga dhexeeyo. Guddoomiyuhu inuu yidhaahdo marka waxa weeye odayaasha Cumar Maxamuud waa fidmo walayaal, annagu arrintaas nama mayrto. Waxaanan u aragnaa arrintaasi haddee wixii loo egmadayna inuusan ka bixi karinin, waxa meesha ka socda dhibaatadana qayb ka yahay. Annagu waxaanu leenahay arrintaas hadday dowlad dhexe tahay iyo hadday baarlamaan tahay, arrintaas waxaan u muuqataa ninka la yidhaahdo guddoomiye ku-xigeenka gobolku arrintaas nin waxaas xakamayn karaan inuusan ahayn, qaybna ka yahay sida hadda noo muuqato. Waayo dadkii samaha ka talinayay markii lagu sheegay fidmowale oo la yidhaahdo waa dhibaato, oo warkii loo soo jeediyey oo la yidhi deegaan baa la weerarayay xalkiisa aan galno, awqadiyayoo yidhi wiil dhul sheeganayo qori wata kaa ha lala hadle, waxa kale iska daaye. Hadda annagu daawana u arki mayno, annagu cid kalena cankalafayn mayno. Cali Ibraahim waa nimanaan wada dhalanay, eed uma haysanno, dadku wax waa isku qaban karaan. Laakiin ninka la yidhaahdo Kooshin oo mas-uulkii gobolka labaad ah, annaga waxaasaan ka tirsanaynaa dhibaatadaas, gaf baan ka tirsanaynaa, dowladdaan u jeedsanaynaa, beeshuu ka dhashaan u jeedsanaynaa, waana ka sugaynaa.
Waxaan rabnaa maanta oo taariikhdu tahay 29-ka bisha lixaad 2026, waxaan ku qadaynaa war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasoo ku saabsan dhacdo ka dhacday deegaanka Fardaharis iyo deegaanka Cagaaran. Arrintaas qodobka koowaad, deegaankaas waxaa dhibaata ka socotay 8 sano, waxaana ka waday deegaanka Cagaaran. Waxaa lagu soo duulay 4 jeer oo weerar lagu sameeyey oo dhaawac iyo dhimasho iyo magaalada oo dumarkii iyo wax walbaba lagu kala ceyriyey. Waana xakamayn annagoo rabnaa inaan dhibaatadu sii fashin. Odayaashayadii iyo deegaankaiyo waa isugu nimid. Waxaan nidhi bal arrintaas garabkayaga kale inaan u sheegno oo ay nala xalliyaan. Waa nala xallin waayeen. Magaaladaasi waa hareeraysan tahay iyadoo dhan, waxaa lagu wareejiyey ood baa lagu wareejiyey. Maalin walbana xabad joogtaa baa loogu yimid, sabajeclaana ka wadnay. Markii ugu dambeysay waxaan gaarsiinay waxgaradka deegaanka, odayaasha Cali Ibraahim iyo Cumar Maxamuud oo labada deegaan kala degan. Markaan u yeeray oo waxaan ku niri hanalala arko dhibaatada meesha ka jirta, magaaladan la xereereeyey iyo duulaankaa qaawan oo afarta jeer mataqaanaa dadkii lala dhaawacay laguna barakiciyey, xoolahoodii iyo waxoodana lagu ceyriyey. Waxaa noo yimid odayaashii, odayaashii Cumar Maxamuud way yimaadeen, dowladduna waa timid. Waxaan markii meeshii la tegey waxaan aragnay inaan odayaashii Cali Ibraahim aysan imaan ee ay yimaadeen dadkii fidnada waday oo dadka xabadaynayay. Arrintii dadkii deegaanka way ka hadleen, waxay yidhahdeen anagu maslaxan u joognay intaasna odayaasheeda iyo dadkay waa nacishanayeen, laakiin maslaxad meeshaan uguma jeedno. Odayaashii waa hadleen, dowladda iyo dadkaba waxay u soo jeediyeen in arrintaas odayaashii Cali Ibraahim iyo Cumar Maxamed ay wada hadlaan, dowladduna goobjaad ka noqoto, lana xalliyo dhibaatadaas dadka ehelka ka dhacdhacda, dib dambe aysan u soo noqon. Intaa xaajadu markay marayso, waxaa dhacday guddoomiye ku-xigeenka mudane Kooshin inuu war-saxaafadeed qabtay, odayaashii samadka taliska ahaa oo rabay ehelkooda inay dhexdhexaadiyaan fidmowlayaal ku tilmaamay, deegaankiina mataqaanaa maslaxaddii la rabay ka booday, isagoo u jeeda mas-uuliyaddii uu isagu xambaarsanaa oo dadkoo dhan dadkiisi ay ahaayeen inay sidii iyo si ka daran noqoto. Ummaddan waxaan u sheegaynaa in arrintaas ay labada oday oo ajaanibka dhanka Cali Ibraahim iyo dhanka Cumar Maxamuud iska arkaan oo dowladdu iska arkaan oo caanadaatay dabadooda la qabtaaye lasoo mataqaanaa nabad lagu soo dubaalo. Arrintaasoo meel xasaasi maraysa, dhaawacna leh, afduub leh, xirmayn leh oo meel laga baxan lahayn. Dadka degan deegaanka Fardaharis waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyada ka shaqeeyaan, dowladdooda iyo odayaashooda wixii ka soo baxo maslaxaadna u fadhiistaan oo sugaan.
Warkii odayaashii hore inta ay dhaheen weeye. Annagu haddaanu nahay beesha degan ee Cumar Maxamuud Fardaharis, waxaa dhibaatooyin weyn waayahan ku hayay ilaa 8 sana beesha Cali Ibraahim oo aan beel ahaan ugu kala maqnayn dhibta Fardaharis. Ilaa iyo afar dhacdo Oo magaaladaas col ku soo weeraray yaa waxay ka dhacday deegaanka Fardaharis. Wax ay ku imaanaysana waan garan weynay. Muddo aada u tiro badan baan xallinaynay, hoos u dhigaynay. Middii u dambeysay oo haatan ahayd na intii laga soo maray iyo wixii waa wixii odayaashu sheegeen. Mid hore oo guddiga gobolka oo dhan ay tageen, mas-uuliyiinta gobolka oo dhan ay tageen, ilaa heer degmo iyo ilaa heer gobol, taliya qaybeed ku tegey, qorshe lagu gaaray, tale laga gaaray baa jirtay. Intiiba walaalahayo kumana qancin, xabaddiina waa ka wadaan. Sidaa markay ahayd waxaanu kaxaynay dad badan oo Cumar Maxamuuda oo guurtiga oo caqli ah, oo haddii annagu hadda aan khalad istusnayna khaladkeega inay qabtaan aanu kaxaynay, haddii aan yacni khaldanayna ciddii khaldan jawaabteeda iyo codkeeda iyo la hadalkeeda iyo ururinteeda aanu kaxaynay. Waxaa dhacday guddoomiyihii gobolka inuu si toosa oo cad u weeraray guurtidii waxgaradka aan u haynay Cumar Maxamuud, kuna sheegay koyto meel kale ka timid. Ninka Cumar Maxamuudka ah oo odaga ah oo waxgaradka ah oo Bayra iyo Bacaadweyn iyo godad dhexdooda jooga koytadana lagu sheegay. Waxaan u balinaynaa inay qabatay in kale beesha Cali Ibraahim oo ninkaasu ka dhashay dowladda xataa u gudbin mayo. Waxaa noo muuqatay inuu si toosa ula saftay dadkii ehelkiisa. Maalintii amarka ayna siiyeen isagaana siiyey. Wuxuu yidhi wiilashaan ka qaada meesha, gurigoodii iyagoo dhex taagan oo guryihii dhexdooda taagan xabadna lagu wado buy inta ka qaadaan dhaabsha guryaha waa yeelo. Kuwaana wuxuu yidhi waxaan ku celinayaa Cagaaran, ilaa saacaddan bartiibaa alaabtiina u taalla ay joogaan, difaaciina uga xiran yihin. Waxaanu ku tirinaynay guddoomiyihii dhammaa oo mas-uulka ahaa oo gobolka guud odaga u ahaa. Waxaa nooga muuqatay waxaan isagana qaban, annagana na qaban, deegaankana qaban, dadkana kala qaban, guubaabo toosa oo cad oo kicinana uu ku hadlay. Arrintaa waxaan rabnaa dowladdu inay fiiro dheer u yeelato, deegaanka dadka uu ka dhashana fiiro dheer u yeelato, dhammaan bulsho weynta ku dhaqan gobolka Mudugna ay fiiro dheer u yeelato. Waxaan rabnaa markasta samatalis baan ahayn, iyadoo la qabsanayo, ciidamo dul joogaan, xabadu ka socoto, lala wareegayo, iyo aan mar walba waxaan u taagnayn wanaag iyo sharaf sidaan ugu wada noolaan lahayn deegaanka. Haddana ma hayno. Waxaan ogeysiinaynaa oo dhammaan eheliyadda gobolka ogeysiinaynaa oo beesha Cali Ibraahim ogeysiinaynaa oo dadka arrimaha ku taxalluqa oo Cumar Maxamuud dhammaynta ogeysiinaynaa, nimanka ayagoon kala maqnayn, beel ahaana, tolkaya, ehelkaya, sokeeya, inay soo farageliyaan. Haddaan waxaynana naga qaadaan oo nooga qaadaan nimankaa waxay xabadda noogu wadaan, ayagoo ehelnimo ku qaadaya, ayagoo shareecada islaamka ku qaadaya, iyagoo dhalasho ku qaadaya. Haddii aan hayno waa arrintaasna waxay nagu noqotay xaajo aada noogu culus. Dadkii ehelka ahaa oo caqliga ahaa oo guurtida ahaa oo Cumar Maxamuud oo saddexdaas magaalo aan sheegnay dhexdooda taagan in koyto lagu sheego, oo weliba nin uusan ku sheegin da'yar ama xil hayar haya, dhammaan mas-uuliyadda gobolka Mudug oo dhan lamarka labaad u ah. Arrintaa waxaan rabnaa, waxay noola muuqatay guddoomiyuhu ku-xigeenku inuu qayb ka yahay arrintaas, odayna u yahay dhacdooyinka yaalay. Sifaha noogu muuqday oo hadda dib noogu soo dhacayna, amarkii uuna yirina waan qaadanay, kii tolkii uu yirina tabtiiba uu dhigan yahay, wax ka dhaqaaqay male. Waxaa noo muuqatay mar hadduu cambaarayntaana keenay oo guurtida caqliga ka geli lahay sidaa u keenay, colkiina uusan qaadinin, inay ka muuqato inuu qayb ka yahay arrinta meesha ka jidha. Waxaan codsanaynaa Cumar Maxamuud, caqligayaga iyo odayaasha iyo Cali Ibraahimba, meeshaa xaaladda ka jidha inay soo farageliyaan, wixii ka khaldan inay arkaan, xaajadana inay u galaan sida dhabta ah oo Ilaahay darti, ehelnimo, wanaag iyo wada noolaashaa.